Wafdi heer wasiir ah oo ka mid ah wafuudda kala duwan ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa iyagoo ay weheliyaan barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ahi waxay kormeer ku soo mareen goobaha gudaha magaalada Ceerigaabo ee ay saaka ka bilaabantay kaarqaadashada codbixintu. Waxaana kormeerkan kadib oo ay saxaafadda la hadleen halkaas ugu horeyn hadallo kooban ka yidhi barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno kale.
La joogaa wasiiradii qaranka. Waxa aanu kormeer ku maraynaa goobihii ay diiwaan ka socoto kaarqaadashada diiwaangelintu si fiican oo mug iyo miisaan le. Waad aragtaa, goobtani oo goobta Berdaha sidaasaa loo wada qaadanayaa. Waa bilow, ilaa iyo hadda waxay u socotaa si deggan oo jawi nabadgeliyeed oo farxad leh runtii.
Haddaynu reer Sanaag nahay ama reer Ceergaaban nahay, tiradii hore aynu keennay tiro aad u yar bay ahayd. Tiradii noo soo baxday yaana inaga noqon.
Waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, kaarka ha la qaato. Qofka maanta kaarka qaata ayaa ninkuu doonayo u codayn kara.
Dhinaca wasiirada ayaa iyagana wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Cali Buureed iyo xubnihii kale ee halkaas ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Boorinaynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha u horreeyaba ay qaataan kaararkooda oo ayan waxba dib u dhigan ee dhammaan gobolka Sanaag oo dhan intii isdiiwaan gelisay.
Maanta waxaa si nabadgelya oo habsamiya uga bilaabmay guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag qaybintii kaararka codbixiyaha. Gobolka Sanaag si habsamiya bay ilaa hadda u socdaan. Waxaan halkan aan u nimi, fariinta aanu ka diraynaana ay tahay shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabo inay idin qaadataan kaadhkiinni, hal kaadhna aanu inaga noqonin.
Intaannu soo kormeernay iyo intaannu gobolka ka warqaadannayba aad iyo aad bay u qurux badan tahay hawshu u socotaa. Waxaannu doonaynaa in la labalaabo dadaalka.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.